Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa habeenkii xalay ahaa ka daafuray magaalada Berbera nidaam cusub. Foomkan cashuur bixinta ayaana noqonaya mid bedelaya qarni ku dhowaad sistamkii cashuurta lagu bixin jiray, waxaana u fududayn doonaa ganacsatada iyagoo oo xafiisyadooda jooga in ay khad online ah ku cashuurtaan alaabtooda oo ganacsatadu ku bixinayso cashuurta. Shirkadda Sahan Technology ayaana fududaysay dariiqan cusub ee cashuurta lagu bixinayo. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay badiba ganacsatada kala duwan ee wax kala soo dega dekeda magaalada Berbera, mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Agaasimaha waaxda kastamada Somaliland iyo maamulaha kastanka Berbera ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey nidaamkan cusub.
Caawa halkan waxaynu u fadhinaa daafurka foomka caddaynta badeecadaha oo in muddo aba hadda tijaabadiisa ay socotay, iminkana dhaqangal ah. Waxaa kaloo isna jira foom kale oo ah foomka qadimka badeecadaha ganacsadaha. Sidaa darteed waxaa waajib ah saraakiisha kastamada markay cashuurta qaadayaan, waxaanay cashuurayaan inay hubsadaan, classification ku canshuuraan, taabasho ku canshuuraan, aragti ku canshuuraan. Taasi waxay keentay in loo baahdo foomka caddaynta badeecadaha. Markii hore 93gii halkan anu Berberan ka shaqayn jiray, waxaan ku bilownay foomkan iminka la isticmaali jiray ee hadda laga guurayaan ku isticmaali jirnay oo ilaa maanta la waday. Reformkan cusub ee wasaaradda ay u guurayso oo hay'ado caalami ay naga taageerayaan, waxaa bilowday foomkan iminka loo guurayo oo ah in ninka ganacsadaha isagoo foomku soo buuxsado, soo saxiixo, xilkeeda uu qaado wixii ka yimaadee dhibaata. Waxaa kale oo isna tijaabo ku jiray oo iminka qaar ganacsatada qaar ahaan afar qof baan oran karaa ay isticmaaleen, waxaa weeye in iyagu soo canshuurtaan, entry formkii soo samaystaan oo alaabtoodii loo canshuuro toos ayagoo badeecadiiba waan imanba.
Wuxuu sahlayaa in wakhtigu soo koobmo. Culayskeenna dekadda Berbera aynu saaraynaa ama horumar ku gaadhaysaa waxa weeye inuu noqdo timeka ugu fudud. Container baa yimi, imika waxaa loo guuray containerada, way fiican tahay containerkaasu inuu kaga baxo sida ugu dhaqsaha badan dekadda Berbera, inagoo la baratamayna dekadaha dariskana.
Marayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo xubno ka tirsan ganacsatada ayaa iyaguna dhankooda ayaa ka hadlay nidaamkan iyo weliba sida la doonayo in loo raaco.
Aad iyo aada u qiimo badan. Waxaynu ka guuraynaa traditional customkii, waxaynu u guuraynaa international. Waa runtii wax aad wadadii dhabbadii horumarka iyo systemka caalamka inaynu la jaan qaadno waynu haynaa. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloon aad u ammaanayaa ganacsatada soo dhaweysay barnaamijkan. Cashuur bixintuna waa lafdhabarta dowladnimo, in cashuurta la bixiyo si kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladduna uu kor u kaco.
La samayn doonaa abaalmarino iyo sida ay u kala horeeyaan ganacsataduna ay u kala aamin badan yihiin ee u kala xilkasan yihiinna kolley way soo bixi doontaa. Marka arrintaa waxaan ku dardaarayaa qolada ganacsatada ahi, maadaama qayb ka mida shaqadii dowladda laynagu wareejiyey, inaynu fahamno in mas-uuliyad dheeraadihii ayna fuushay.
Annagu haddaanu nahay chamber ahaan ama aan dee soofa ama aan ganacsi ka hadlayo, runtii hawsha sidaa Shiina u sheegay way bilowgeedii baanu aragnay, waayo magaaladan waa xagaa, xagaagana marba shaqada laguu sii fududeeyo way kusii raaxaysanaysaa iminka waxaad.
Marka waan soo dhaweynaynaa nidaamka, waanun ku taageersannahay wasaaradda maaliyadda. Waxaan leenahay yaanay bal cashuur kordhin soo daba dhigine, ha ahaato un howl fududayn soo korodhay oo waxaan war amba wax noo soo celiya oo lacagtaa badan naga qaata wax soo celiya, amba hawl fududayn noo keena, laakiin nidaam baan soo kordhinaya noqon arrintii.
Duqa degmada Berbera iyo barasabka gobolka Saaxil ayaa dhankooda si diiran usoo dhaweeyey sistamkan cusub ee ganacsatada cashuur bixiyaasha ah caawinaya.
U soo socdana yaqaano, goortuu imanayna yaqaano, goorta loo soo saaraya yaqaano, iyo cashuurtina si sahlan uu bixinayo labadii dhinacba. Dowladdii oo hanaqaad iyo horukac samaysay baaxadle iyo dekedeena iyana hanaqaad samaysay. Halkaasi waa farxad weeyaan.
Daysaa Sida aynu laga wada dhawaajiyey, adigoo halkaagaa jooga, xafiiskaagii fadhiya, inaad declaration formkaagii soo buuxsato, soo diyaarsato, adiga oo documentigii kale caddaymihiina raacinaya ee markhaati furayay.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa si rasmiya u daahfuray khadkan cusub ee ganacsatada cashuurta loogu fududeynayo.
Iyo ganacsatadii iyo wakiiladii ka qayb qaatay tijaabadii la sameeyey, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Habkan iyo hababka cusub eenu soo wadnaaba hirgeli maayaan ilaa la helo iskaashi buuxa oo ka dhexeeya kastamka iyo ganacsatada iyo wakiilada iyo DP World. Afartaa geesoodba waa in laga helo iskaashi si kanuu inoogu hana qaado iyo kuwa ka dambeeyaaba, insha Allahu. Habkan cusub waxaa inoogu xigi doonaa fududaynta bixinta lacagta iyo laftigeeda ayaa inoogu xigi doonaa, insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.